Waxaan idiin wadaa muuqaal la yidhaahdo Soomaaliya ma qof baan ka badbaadinaa, ma qabiil baan ka badbaadinaa, mise khawaariij ayaan ka badbaadinaa? Muuqaalkan aan kula wadaagayo waa muuqaal qalbijab iyo quus qaracan kugu ridi doona ee ila daawo.
Garowe kuwa xigtaba waxaa iga xiga amxaar xurmiya sharaf igula nool.
Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo saraakiil Etoobiyaan ah billada guddoonsiinaya, darajooyinna u xiraya. Sheekadu meeshan kaliya ma joogto, waxay taagan tahay ilmo aan arkay aabbahood waa tahay oo muuqaal ah ee kana ila daawada.
Mayna matalaaye ina Nuur Jilay luuqadiisa ka hadalay iyo haddii un ana odayaasha dhaqanka mas Koonfur Galbeed un ana taasa saxni haddii Ilaahay sar.
Waa malaaqii beesha Raxan Weyn oo taagan. Annaga waxaa noo dhahan hadalka xildhibaanada iyo shacabka Koonfur Galbeed ay Itoobiya ku taageereen. Xildhibaanadii sida aad aragteen ayay u hadleen. Madaxweynihii jaa-isooyin ayuu siinayaa, billado iyo garaado ayuu u xirayaa, ayadoo askari Soomaaliyeed ee mudan uu taagan yahay. Malaaqii dhammaay ee beesha Raxanweyn, Digil iyo Mirifle, warkaas ayaa noo dhahan ayuu taagan yahay. Sheekh Aadan Madoobana wuxuu ku difaacayaa baarlamaanka. Halkan ayay ka soo geleen. Marka Soomaaliya ma qof baan ka difaacnaa, ma qabiil baan ka difaacnaa, mise khawaariij ayaan ka difaacnaa? Muuqaaladaas uurku taallada leh ayaa waxaan rabaa caawa inaan falanqeeyo, xog iyo muuqaallo kaleetoodna waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Hargeysa oo caawa madaxtooyadii lagu hareeraysan yahay, saa loogu hareeraysan yahay, iyo madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Berbera meel oo uga dhaqaaqala caawa. Wiilal Samaroon ah ayaa laga celcelinayaa oo laga hareera fadhiyaa. Waxaana sababtay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo wiil Samaroona ah, xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka mida ah, xasaanadii laga qaadi waayey oo ay dhici weysay in xasaanadda laga qaado, ayaa maantay asigoo xasaanadiisii leh oo xildhibaan ah madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa laga afduubtay. Caadi baa loo afduubtay, maxkamad lama gey karo, xasaanaddana lagama xayuubi karo, laakiin micnaa waa la bukabukaynayaa, waa la bukabukaynayaa, dee waa la garaacayaa micnaha. Taas ayaa caawa waxay sababtay in madaxtooyadii Somaliland aan lagana bixi karin, lana geli karin. Biixi oo Boorama joogana uu caawa taagan yahay, war Ilaahow ibixi. Ayadana habka ay wax u dhacayaan waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Raxan Weyn iyo waxa Itoobiya ayada kala dhexeeya inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, laagta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhi hadda ka hor nin boon ah oo xaafad degan ayaa waxaa nafta u keenay wiilal yar yar oo nimay daris ahaayeen ou dhalay. Intuu u yeeray ayuu wuxuu yidhi: "War walaalow gacaliyo, ilmahan kuwaagaa oo 24-ka saac boonka ileh iga qabo haddaad Ilaahay taqaananiyo." Odaga inta soo badooro, "Waryaada, horta maxaad boonka mar kasta boonka u tiraahin?" Ninka odagaa inta yaabo uu yidhi: "Nihow, ilma aan arkay aabbahood waa tahay, kow dheh, sidiina igu dhaafi, waxaad rabtiinba iska kay dheheen." Wixii aad ogeydeen ee maalmaha dhoweed dhacaayay, shacabkii reer Koonfur Galbeed ee calamada Itoobiya lulaayay taageeray, soo dhoweeyey, Masarna diiday, xildhibaanadii Koonfur Galbeedna ay ku raaceen oo ay yidhaahdeen shacabku waxa uu dhahay ayaa dhahan, Itoobiyana lama taaban karo. Waxay noqotay gardarro garab og. Waxaas waa ilmo adeer leh, ma maqli jirta? Gardarradoodii adeer ayay ku yeesheen, aan kow ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Lafta Gareen meel ayuu Etoobiya jaa'isooyin, bilado iyo garaado ugu tixayaa, isigoo wiil Soomaali ah oo uu siiye heli kara. Sheekh Aadan Madoobe baarlamaanka ayuu ku difaacayaa. Malaaqii guud ee Digil iyo Miriflana hadalka xildhibaanada iyo hadalka shacabka ayaa noo dhahan ayuu yidhi. Intaa haddii aad aragtay markasuu kuuma cadda hadalkii Cabdisalaam Guuleed oo ahay Koonfur Galbeed xilkama qabto ama qofku uu Etoobiyaan ka naqdo oo Etoobiya ay ka soo jeekinto oo hadafka Etoobiya ku socdo. Hadalkaas miyaanay soo muuqanaynin? Marka warka in la iska dul saaraado lama rabo. Adiga su-aashaa ku weydiinayaa, ka jawaab wixii aad awooddo, qaybta hoose ee commentigana igula wadaag. Ka gudubkaa marka, caawa Somaliland xaaladda horta caadi ma aha. Maanta waxaa xabsiga loo tixaabay nin xildhibaan ah oo xasaanadiisii leh, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo wiil Samaroona ah, hore loogu guul daraystay in xasaanadda laga xayuubiyo, ayaa xabsiga loo tixaabay maantay, isagoo ka yimiday waddamadan Carabta waddan ka mid ah. Waa la afduubtay, caadiyaa loo afduubtay. Taasina waxay dhashay caawa in madaxtooyadii Somaliland ay horta halis ku jirto, oo wiilal Samaroon ah oo ciidanka Somaliland ka tirsan ay isku shubeen madaxtooyadii. Sidoo kaleetood Muuse Biixi oon ka xisaabtamin waxa ku dhacaya oo Boora ma jooga ayaa Hargeysa Maxamed Abiib lagu afduubtay. Odaygii caawa halis ayuu ku jiraa, meel uu u dhaqaaqi kara male. Wiilal Samaroon ah oo weliba calanka Soomaaliya sita ayaa odaygii caawa laga celcelinayaa, oo asigii ayaabaa halis ku jira. Haddaba sow asigu ma doonan caawa hadday asiga gacanta ku dhigaan? Haddii madaxtooyada caawa la galasa, maxaa imaan karaa? Adiga ayaan ku weydiinaya, iyaduna waa su-aal kaleetood. Aadaana u mahadsantihiin inta daawanaysa muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreyn. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka cabanaysaa gastric, sonkor, baabasiir, lafa xanuun, kaadida oo kugu dhegta sida borostaataha, kolestarool, haaraha ama cilladaha wejiga? Iyo sidoo kale ma rabtaa inaad miisaankaaga iska dhinto ama isku darto miisaan? Haddaba waxaan ku haynaa alaab laga sameeye dacar, malab, macdan badda ku jirta iyo dhir. Haddaba haddii aad alaabtan u baahan tahay inaad dalbato, manager Saadiya Hersi ayaa ku haysa discount 20% inta bisha ka dhiman. Intuusan kaa dhammaan, kala xiriir WhatsApp nambarka +1 20 64 37 55 38.